Cira wuxuu aaminsan yahay Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Markaasi Siyaad Barre ma la aaminsan tahay markaa? Ilaan xabaashii 30
Siyaad Barre anaa ii khudbadeeyo markaan ardayga ahaaye.
Haya, 20 sano horteed buu dhintay marxuumkaas, Allah u naxariiste. Weli maskaxdiisa waxa ku dhex ciyaaraya Siyaad Barre.
Allah mee taladii Siyaad Barre, taladii Siyaad Barre wuxuu yidhi waxba lama barya, waa la xoogsadaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi walaalayaalo baryada wuxuu nabi ninkii yidhi aan beera aan falanno, aan wax baranno, beerana aan falanno.
Su-aashaan Su-aashaan ku weydiinaya, ciidamada qaranka ninkii baabiiyey muuna ahayn ee yidhi maxay ideen ha ka soo baxaan furumaha ee ku dhawaaqa muuna ahayn ninkii kugu horreeyay Somaliland 30 waxay jirtaa dhowr iyo 30 sano jirtaa jabhad u sameeyey muuna ahayn ee buuraha saareen muuna ahayn ciidamada markaasi uu imika uu magacaabaya ma jabhad buu soo wadaa markaasi xaafadda?
Maya.
Waana kaaga baxaya.
Inaadeer, horta waxaynu ku joognaa gole abtiyaalday leeyihiin su'aalaha.
Shisheeye la joogaa.
Wallahi inaga iska xigne, inaga iska xigne.
Ninka la yidhaha Libaaxow, may maqlaysaa?
Horta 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 Kaalay, kaalay, aabbahay waxaa la dayna diidiya goodaad.
May maqlaysaa?
Horta waxaan kuu sheegayaa hodoba guure, dhegeyso. Anigana waxaa horta ka bood halkaa, dhegeyso. Waxa weeyaan Ciro ciidamada Somaliland jabkooda 9 months bay qaateen.
Goodaad balsug Libaaxow, libaaxow.
Muuse jabiyey.
Ina goodaad miyaa tiri? Goodaad miyaa tiri? Goodaadkii qayaada miyaa?
Waa kii barkaday Faadmo Guure.
Okay, waaya.
Heer Cali, waa Cali Shuruuca Maxamed Cali. Marka waxa weeyaan
Waaya.
waxa weeyaan waxa weeyaan
May ninka la yidhaha Libaaxow, eeg, xoogaa aan yara mandiq noqono. Adigana ayaana hadalka lagugu tuurtuurin, adiguna dee wixii hadalka ha iska odhanin. Eeg,
Sax.
Apache iyo helicopter iyo MiG 17 iyo dee waxaas waa iska movie iyo riwaayad iyo taangi iyo moogtahay. Waayo dowladdii la aqoonsanaa baan weli hubkii loo ogolaan oo marba in loo ogolaadaa oo weliba argagixisu ku galgalanayso.
Sax.
Marka system aan la aqoonsan, Apache iyo helicopter iyo dee B-52 iyo iyadoon laba goyn karinba.
Si aqliyaan kula hadalna de markaasi qof caadiya markaasi aan ku wada hadalna
Haddana
Maya, inaad Allah abtiyo, waxa weeyaan
riwaayadna ku hadalna.
eeg.
Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Ayatullah, waxaan leeyahay Jerusalem walkaram. Horta waa madaxweyne reference le, waa diplomat kii shacabkii Soomaaliyeed iyo Somalian Republic u qaabilsanaa midowga Soviyeeti. Waxa weeyaan nin yaqaana yacni sida aadamiga laysugu soo jiido ama laysu fahansiiyo. Waa nin
Maya dee hadda libaax abtiis ii kaadi, formuladii hartigaad rabtaa inaad nagu ablay garayso oo awliyo waliyullah wuu siraataa, annagu aan markaa ka daba qaadano oo nidhaahno maaha, waxba kama jiraan, moogtahay.
Haye, sax, ka daba qaadan sida waa mayni.
Marka Farsamadaas waa farsamada iyadii. Cabdiraxmaan waa madaxweynaha loo doortay Somaliland, that's fine.
Yes.
Wixii uu u qabanayo iyo wixii uu ku kordhinayo waa looga fadhiyaa.
Waxa weeyaan adna diidi maysa, adna diidi maayo, hadalkana dabadda ha iga wada keenin, laakiin ama aqoonsi buu keenayaa ama dadna ogol buu keenayaa intaad gaalay.
Diidi maysidii. Anigu waxaan rabaa inaan sidii qof miir qaba kuula sheekaysto.
Halo. Sax.
Adna waxaad rabtaa wixii inaad riwaayad ka dhigto.
Wax dee xaajaan kaa dhex galaynaa, waxa meesha ma siyaasad baa mise waxaan ruwaad baan ku jirnaa de maanta waa sabti, madaxaan talaagada kula jirnaa.
What's your postcode? WN
Khayr baan ku rajay.
May Ha may riwaayadda ka daa haasaawaha oo wixii uu ma cid buu la
3. Yeah. Huh?
War Cabdikariin, muur geli wiilkan, qofkan muur geli.
hadlayaa libaax?
War xaaji, waxaan ku weydiiyey su'aal baan wataa, su'aashaan wataa: maalintii dhaweyd maayir baa Gabiley loo doortay, maayirka Gabiley loo doortay waxaa raacay odayaal baa raacay, odayada maalin kasta mikrofoonka meel la taagan oo baa tegaya.
Waaya.
Markaasi maxaa kaaga baxay markaa?
Waayahay xaaji, anna su'aal baan weydiinaya, isagaa meega qaadanaya, isagaa meega qaadanaya, waaya.
Sheekada maxay iiga baxay markaa? Xaaji u dhiibin adeer, naga daa libaaxun adeer, waa sabti maanta.
Waa u dhiibi. Waaya xaajiyo, waxaan ku weydiinaya, soo dhowow, maxaa kaaga baxay taliskii guud odaygii oo maanta u orday, wixii uu ballan qaaday aad arkayseen, maanta dhaqaale aan jirin, Hargeysa ilaa iminka canshuur aan laga qaadin? Bal xaaji, halkaa galbal inaad.
May meeshan Meeshan formulaa jirtaa.
Waaya.
Formulada jirtaa waxa weeye kiiskii baa cuslaaday.
Waaya.
Ma maqashay laba shimbirood baa dhagax lagu wada dilayaa?
Haa.
Reerka libaaxa inagala joogo wuxuu rabaa Inaan Muuse iyo reerkiisiina ka cadhoon oo aanay colaadin.
Waaya.
Qoladan ay codka siiyeen ee iminka meesha fiilada dhex fadhidana waxay rabaan inay gacan ku hayaan oo iyana maamulaan oo luusgarayn. Haddana waxay rabaan inaan la fahmin.
Waaya.
Haddana waxay rabaan
Waa Fox waa Fox family. Waaya.
Ha, haddana waxay rabaan ciidanko eeg, this is what happened.
Waaya.
Ciidanka dhisidiisa waxaa habar walgu badnayd way maalgeliyeen, hubka dhigistii bay sameeyeen, mushaharadii bay bixiyeen, lacag bay soo sameeyeen, systemkay sameeyeen.
Iyagaa sameeyey waxba ha.
Ha, systemkay sameeyeen.
Waaya. Waxa hadda lagu shaqaynaya kasamadan iyo dhulkan oo dhan iyagaa sameeyey.
Libaaxe iyo xaafadiisu North America waxaa jirta shirkado waaweyn, warshado waaweyn oo 8dii saacadoodba 5,000 oo qof gasho oo chickenka iyo beefka, hilibka lo'da iyo balaayo lagu qalo oo saa mindiyo loo wada sito oo laysu dhaafayo oo 20,000 ka shaqayso, moogtahay?
Waaya.
Waxaad arkaysaa 3 a.m. dad buudkii soo dareeraya, aad moodayso traffic light moodo oo huguguga oo shiftigii 4 o'clock gelaya oo kaba waaweyn xidhan oo mindi gloves iyo mindiyasito oo moog. Libaaxe iyo tiimkiisu waxay Somaliland bay ku soo rawaxeenba.
Waaya.
Way u soo shaqo tageenba.
Mindiyahaasay wataan.
Wayba u soo shaqo tageenba. Halkan ayaa jooga habara oo ma keligood baa fadhiya, oo ma keligood baa cunaya, oo ma keligood baa waaba waxayba dharka u soo xidheenba, systemkiibay rabaan inay labadan kala ilaaliyaan, iyaguna isku diraan.
Waaya.
Bal hadalkaa u fiirso.
Waaya.
Hadda kiiska gacanta ka baxay marka waa sidan: ciidankiibay burburiyeen, xaafadan baa burburisay, Cira ma burburin iyo reerkiisu. Xaafadda dagaalka Laascaanood gelisay ee ka barbar dagaalantay ee riboodka Muuse siinaysay ee gaaday waa xaafadda Libaaxe.
Waa sax. Waaya.
Ciidankana iyagaa burburiyo, saraakiishii laayay.
Waaya.
Ujeeddaduna waxay ahayd inay iyagu ciidanka la wareegaan oo ciidan dhistaan.
Waaya.
Laba kiis baa marka isqaban la. Garxajis waxaa la rabaa in dagaal la geliyo, inuu ishubeeyana lama rabo.
Waaya, way u muuqataa, haye.
In dagaal la geliyana waa la rabaa oo uu foot soldier ahaado askarigan lugeeya.
Waaya.
Inay ishubeeyaanna lama rabo.
Waaya.
Ciidankiina waxay rajo ka qabaan in koodu bannaanka u joogo oo loo biilo oo guryo loogu dhiso oo ay mushaharka bannaanka ku qaataan oo ciidanka la leeyahay waa la dhisayaana ka mid noqdaan, kooduna goonni u noqdo.
Waaya, waa sida ay ku fikirayaan.
Basically waxay rabaan Somaliland waa arrintii Muuse diiday. Codka waxa Muuse loogala tegey waa intaas weeye.
Muuse uu ka diiday.
Waa ciidankaa. Waxaana ku maqashiin karaa isin uu adeer u ah Libaaxe oo leh Muuse ciidanka annaga nagu wareeji, noo qaramee, intaasuu naga diiday. Laascaano tagtay wixii ay qaadan jirtay nasii eeg. Waxaa jirtaa waxaa suuqa la geliyey 2% baa loo gooyey gobollada bariga ee Sool iyo Sanaaga Dhulbaantii Warsangeli.
Waay.
Oo been ahayd, waxba ka jirin.
Waa Runta, waa beenahay.
Tiibay waxay leeyihiin nasiiya annaga tii Laascaanoodna Caynaba siiya, tii Buuhoodlena maxaa la yidhaahdaa?
Qori lagu siiya.
Waxaad siisaan Qori lagu siiya.
Qori.
Oo maba jirinba kiiskani, propaganday ahayd. Nimankan meesha way ku soo kalaheen, way ku soo rawaxeen. Waa nimanka systemka burburinaya ee qabyaaladda wada ee reeraha kala dilaya. Qolo walba berigii Habargidirtii Abgaalku isdili jireen baa la yidhi baa murursaduhu markay xabaddu istaagto ay kala nastaan maalin bay madfac ku tuureen dhinaca Habargidirta, markaasaa Habargidirku dagaalka soo bilowdaa moogta si aan u nasano.
Waa dagaal shaanshiyeedkii Ciiseley ka bilaabmay iyo ilaa iyo magaranaysaa ilaa Tarabuunka. Waaya.
Kiibaa Libaaxa wadaa, kiibaa Libaaxa wadaayo. Qoladan Garxajiskana wuu u tegayaa, wuxuu leeyahay war ninkan Muuse iyo hubkan uu haysto maad ka soo qaataan, muxuu hubka usoo wareejinayay ciidamada?
Wallaahi Wax kale kuma leeba, waxay leeyihiin ciidan buu urursadayoo Dacar Buruq u jooga iyo beerta kala jeexan.
Waxaa iyagaa shubaya. Qoladan kalena intay u tagaan bay waxay
ciidankaas
Cabdikariim waa dacayada ciidan mu urursan ninkaas.
leeyihiin Dee ay dhegayso Horta Dhegayso.
Horta muurka gal. Idinkaa leh. Idinkaa leh.
Eg.
Way.
Qoladan awalkana intay u tagaan bay waxay ku yidhaahdaan, waar nimankii imikaba diyaar garooba, xeer 12 iyo xeer 14 bay u soo xidhxidhinayaan oo bedelayaanoo waa laydinku soo socdaaye bay yidhahdaan qoladana.
Waaya, waa intii Habar Awalay ku noolaydba dhaqaalaheeda hadday halkaa galaan.
Waa dhufays ha ku kala jiraan, moogta, iyo waayay wada qaylin.
Waaya.
Laakiin nin baa hawshan ka shaqaystay, nin la yidhahdo Cabdilqaadir Jirte, mataqaan, oo Arab ah.
Arab ah oo waxba umay magacaabin inay jirtahaase may la taliyu ka dhigay la taliyo.
Dowladda ninka dhisayaaba isagaa guddidaaba isagaa haysta dowladda dhisaysa.
Waaya.
Ninkaasaa wuxuu sameeyey hadda wasiir Libaaxe waxaa loo magacaabay wasiirka difaaca, agaasimihiisa mataqaan?
Maya, waa Warsangeli.
Agaasimaha Wasaaradda difaaca waa naar.
Waa Warsangeli. War ninkaas meesha wuu inoo soo basaasayaa ida.
Maya, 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 meeshi si qoladan inay meesha liqda cuntay rabtaa, ma ogtay, qaybtii dacaamkay rabaan inay ag fadhiistaan.
Dee maxaa?
Marka Cabdilqaadir Jirtaa fahamsan, ma garat?
Waaya.
Hawl baa marka socotaa, hawl baa socota oo ee kiiskii faruhu ka baxay.
Really, farigu ka baxay.
Dowladnimadu waa law and order, waa law enforcement, waa ciidan diyaarsan oo qalabaysan iyo sharci ay fuliyaan. Ciidankii bay burburiyeen, markaasay leeyihin mid baanu dhisan doonaa. War ciidanka sidee loo dhiso horta? Cabdisamed Cali Jinaal, Cabdisamed Cali Jinaal ahaa saraakiishii dhistay ka mid ahaa. In ciidan la dhiso oo laysu keeno adoon miisaaniyad hayn oo baajad hayn oo tababar hayn oo dhaqaale hayn oo aqoonteedii hayn, oo in wax la yabyabo oo laysu keeno oo qalab laysu keeno oo dayactir la sameeyo oo waxaan la keeno, how long bay qaadatay?
Wax aad u badan bay qaadataa.
Wuxuu moodayaa Qori baroon la saarayo maaha dowladnimadu, moogta. Ciidan lama yidhahdo qori soo iibiyo bahal saara dee. Marka kiiska sidan ay u dhigeen iyo sidan ay filayaan maaha.
Libaaxoodaa ku haysta, libaaxoodaa ku haysta, raallaha, waxaan ku weydiinayaa.
Ibraahim dhe, Ibraahim dhe.
Sugort Ibraahim, ha maxay xaaji oo jeeda su-aasha aan ku weydiinaya, libaaxo baan cawd billah, waxaan ku weydiinaya su-aashan uu yidhi Siyaad Maraan noqonayaa, waxbaashu dul fadhiistay taabal ka falanqo, xaajiyo wadaan ku dhiibay.
Inaadeeray.
Libaaxa nagay qabada inaa sabti weeyaan caawa.
Libaaxow sug.
Talaagadaa furane.
Libaaxow, libaaxow sug, libaaxow sug, waaya.
Yaa adaa libaaxo yidhi, anigu waa shaqaynayaa.
Raallaha, xaaji baan sheegay, raallaha umuur galmuur.
Islaantaydina kaga hinaasisay ku soconaya.
Ibraahimow ku soco, Ibraahimow.
Ibraahim, raallaha ku soco.
Ha, maya, waxa weeye waxa cajiib ah walaalle, horta anigu hadalkan maan maqlin, laakiin hadalkan horta wuxuu qirayaa uun statementku hadduu yahay anigu waxaan ka shabahaa daacadnimada waddan jacaylka iyo ciidan dhisid ama ciidan jacayl, wuxuu ka marakacayaa uun inuu ninkaasi ahaa nin ciidanna dhisay ee waddankana jecel. Intaasuu ka marakacayaa. Marka dadka mas'uuliyiinta ahi way isu soo qaataan.
May taa waa la ogyahay. Markaasi dadkiisu maxaydan ka hanaaqi jiray, maxaydan Siyaad Barre ka hanaaqi jiray, markuu maanta kusoo halqabsado wuu yidhi.
Siyaad Barre haddaad aragto nin jiijiidaya oo dhulka isla dhacaya, dhowr mushaahar buu qaataa, tuubbaa u socotaa, mashruuc baa la siiyey.
Hay, maya, isagu wuxuu yidhi sidii Siyaad Barroo kalean ciidamada adkaynaya, sidii Siyaad Barroo kalean noqonaya. Cabdikariin u sheeg markaasi haddaad soo aragtay, markaasuu ku noqnoqdo, markaa magaca uu ku noqnoqdo, uu ku cajiyey wuli caadow.
Ha, maan dhegeysan, ma dhegeysan doonaa. Laakiin kolley anu dee waan ogaa, anu reer Geysaanahay, waan garanaya waxana waa riwaayad dadkaa la maqashiiyaa oo la iska cadhaysiiyaa oo waxaas waxba kama jiraan, xabad kama jirto. Dadku wixii dhacay way dhaceen, waa laga soo gudbay. Meesha system baa la sameeyey, Cigaal baa ka hadlay arrinta. Hawshana waxay ahayd in systemka lagu sii fara adaygo, laakiin Libaaxe weliba reerkiisu waxay ku macaash.